Bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, stuudiyaha Sahan TV waxaa marti noogu ah siyaasi Axmed Cali Bade oo Galaal loo yaqaano. Waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana. Malaa siyaasiyiin dadku qof weyn unba yaqaaneen, laakiin qofku markuu barto aqoonta siyaasadda waa siyaasi, aqoonta kale markaa isu leeyahayna way kabaysaa. Axmed stuudiyuhu nagu soo booqday. Axmed, marka hore kusoo dhawow Sahan TV.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay Sahan TV, aad baad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa. Markasta waxaad garab taagantihiin dhalinyarada iyo muxuu haye bulshada inaad ka caawisaan wixii wararee sugan ee muxuu haye u baahan yihiin bulshadu inay ka warhayaan oo ay dhagahan u taagayaan.
Axmed, dhowaan dalka doorashooyin baa ka dhacay, aynu ku yara horeyno iyadoo qodobo kalena aynu inoogu jiri doonto wareysigeena. Doorashooyinkaasi dadka qaar doorashooyin isku sidkan oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada mucjisay ku tilmaameen. Adigu ka dhalinyaro ahaan iyo ka siyaasi ahaan doorashooyinkaas sidee baad u arkeysa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Wariye Heelo, wariye aada u weyn. Horta Somaliland waxaa ka dhacday doorasho aada u qurux badan oo ay ku dheehan tahay cadaalo oo muxuu haye dadkiina ay ku tilmaameen mucjiso sidaad sheegtay. Waxay ahayd doorasho bini-aadanku aada u bogaadiyeen oo ay ka heleen, waayo waxay laba doorasho isku sidkan. Aan ku horay mucjisooyinka ay la timid. Waxaa ka mid ah mucjisooyinka ay la timid in sidii la filanayey iyo muxuu haye saadaashii la filanayey inay isbedesho oo ay soo baxaan xildhibaano aan la filanayn, xataa inay soo baxaan xildhibaano la xidhxidhay, xataa waxaa ku cusub inay soo baxaan xildhibaano aan matalaad hore lahayn oo sida anagoo kale oon 60 sano ka maqnayn oo aan maanta xildhibaanadii ka mid nahay. Waayo isbeddelka haddii mar walba ay imaado oo doorasho la qabto oo la tartamo, way isbedelaysaa. Somaliland maanta hore u socota, way dhaqaaqday, isbedel badan baa ka muuqda. Isbedelka ka muuqdana maanta waa kaad arkaysaan oo de cid walba ay maanta matalaad dhaba ay ku leeyihiin.
Waa tahay, isbeddelkaa aad sheegtay kolley waxaa beeshiina u soo baxay Barkhad Jaamac Xirsi, Barkhad Jaamac Batuun, oo xildhibaan aqlabiyad badan kusoo baxay, cod badan kusoo. Muxuu beesha kusoo kordhin karaa? Muxuuse ka bedeli karaa aragtiyihii beesha iyo hankooda imika? Muxuu markaad eegto aad hab siyaasiga u dhigto kursigaa idiin soo kordhay, muxuu idiin soo kordhinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kursigaas wuxuu soo kordhinayaa waa kursi aada u qiimo badan, inkastoon berigii horeba lahayn oo 60 sano ka hor ahayd oo shuuri ahaa, iminkana uu Barkhad Jaamac yahay. Barkhad horta waa nin dhalinyara oo qoyahana oo siyaasina ah oo bulshadiina dhex degan. Qofkan markuu bulshadii dhex degan yahay wax badan buu kusoo kordhin karaya, wax badan oo ka maqanna uu dareemaya. Anu waxaan aaminsanahay Barkhad inuu ka caawin karayo beeshaan kasoo jeedo, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto inay dhalinyaradii shaqo tagaan, hadday xataa hadda inay dhalinyaradii wax ku dhiiradaan oo dee muxuu ahayd xaggii siyaasadda. Horta wax badan buu kusoo kordhinaya Barkhad oo ka maqnaa oonu marka hore awoodin. Marka hore wuxuu hadda nin siyaasiya oo xusbi ka tirsan, xil lahayn, title laan hayn, laakiin iminka xilka xildhibaanimadu waxa uu noqon karaya inuu wax badan kusoo kordhiyo xaafadda sidaan filayo. Barkhadna waa nin dhalinyara.
Beeshu siday uga dareen celisay codka aqlabiyadda ah ee reer Hargeysa iyo reer Somaliland ay siiyeen beeshaad kasoo jeedo?
Beeshaan kasoo jeedo codka ay Somaliland siisay wuxuu noqday Barkhad nin cid walba u hiiliso. Barkhad maanta dee in loo hiiliyana waxaa keenay isbedelka maanta ay dadka noqdeen dad walaala isdhex galay, dhaqamaadkii iska jirin oo in yar uu hayo intiina la suuliyey. Isbedelkan waxaad ku cabiri karaysaa daan walba waa laga doortay, daan walba oo ka soo baxay. Matalaadaan maanta helan waxaan ku helnay Somaliland qurux badan, Somaliland midaysan, Somaliland israbta, Somaliland isbedel jecel, Somaliland doonaysa in maanta cid kastaaba hogaanka u noqoto dad ayagu ay jecel yihiin oo matali karaya. Eeg, waxaa jira oo Barkhad codka badanna ku helay waa maanta dadka iyagii oo heegan u ah oo muxuu haye Somaliland oo diyaar ah. Marka dadka bulshada Somaliland ee meel kasta ay degan yihiin oo Barkhad cod siiyey maanta uga mahadnaqayna, waan uga mahad celinaa. Waa bulsho goba, waa bulsho dun xariira, waa bulsho lala noolaan karayo, waa bulsho maanta ka bislaatay inay qabiil cidna ku doorato. Xataa Barkhad xildhibaanada doortay dadkii matalayay oo ay u sharaxnaayeen way dhaceen, waayo waxay ka doorbideen inuu Barkhad soo baxo. Marka matalaada uu Barkhad ku fadhiyo Somaliland weeyaan, Somaliland uga mahad celinaya.
Waa tahay, dhowaan waxaa la filayaa in ururadii la furo. Muhiimad intee leeg bay beeshaada iyo beelaha markaasi aan hore urur u lahayn ama xisbi u lahayn ay u leedahay arrintaasi?
Horta ururada maanta ee xildhibaanadu ay ansixiyeen in la furo xildhibaanada golaha guurtida aad baan ugu mahad celinaya, aad baan u soo dhaweynaya. Inuu isbedel imaado aad bay u qurux badan tahay, in ururo la furaana aad bay u qurux badan tahay. Annaga laba siyaabood.
Maanta haddaan xildhibaan la soo baxnay, waxaan aaminsanahay ururo inaan furan karayno, ururna la soo bixi karayno. Waayo maanta ninkun isbedel baa magaaladii ka jira. Isbedelka ka jira wuxuu taabo qaadaya mar maanta dadka reerna nin kuma dooranayaan, midna kuma dooranayaan in reer hebel yahay. Maxaa lagu dooranaya? Aqoontiisa, kartidiisa, siyaasadiisu la imaado. Waayo dadka maanta waxay ogyihiin qof walba inuu wax bedeli karayo. Qofka wax bedelaya cid walba way dooranaysaa. Annaga maanta janis bay noo leedahay cid kasta oo anu ambeeshan ka soo jeeda iyo cid kasta oo nagu lamaanba inay maanta ka faa'iidaystaan ururada la furayo. Aan urur furano oo aanu tashano, aanu isku imano, aanu ka faa'iidaysano siyaasadda maanta curdunka ee Somaliland iska bedeshay. Maanta Somaliland diyaar bay noo tahay, heegan bay noo tahay, waynaanu ka faa'iidaysana. Cid kastoo ururada furistoodana ka qayb qaadatana waanu mahad celinaa. Madaxweynuhuna de isagaaba soo muxuu brofgareeyey, marka waanu ku hambalyaynana madaxweynahana. Golihii hore ee baarlamaankana waan muxuu haye ee sii dhammaaday dhacay markaba waan ugu mahad celinaa, iyaguna way keeneen. Marka waxaan jecelnahay in ururada la furo, aad baan u soo dhaweynayaa, waanay fiican tahay. Hal midna halkan fariin baan uga dirayaa dhalinyarada aqoon-yahanka Somaliland. Waxaa jira dhalinyaro aqoon-yahan oo siyaasiyiina oo ku soo baxaya maanta inay ururo furtaan oo ay dalka hogaamiyaan oo inay madaxweyneyaal noqdaan. Waxaan leeyahay in yaroo baqashuma hadday dhalinyarnahay nagu jirta, baqashadaas ka saara. Maanta waxaa loo baahan yahay 35 jir iyo 40 jir maanta na hogaamiyo Somaliland, hogaamisa dalalka kale. Aynu ku dhiirano inaan maanta nin dhalinyara cududeena iyo codkeena iyo dhaqaalaheenaba aynu iskugu geyno saan hal dhalinyaro ururoo furan lahayn.
Waa tahay, ururada iyo marka la furo xisbiyadu dhaqaale badan bay u baahan yihin. Xaggii dhaqaalaha reerku ma ka dhisan yahay iminka?
Iminka dee waa anagan haa, waanu ka dhisanay halkii dhaqaalaha. Maanta de mar haddii ay la soo baxeen xildhibaan oo ay dhaqaalahoogina tijaabiyeen, codkoogina tijaabiyeen, bulshadiina garab ku siisay, dee dhaqaale lama waayo, xoolo dirqina lama waayo.
Waa gartay.
Maanta waxaan isku haysanaa wadda laandheerayaasha Somaliland.
Siday tahay inay dhowr iyo 20 cod ba rag badan oo landheere oo sheegan jiray hore dhacaye.
Ya reer Somal markaa reer Somaliland baa laandheero naga dhigayo. Marka wallahi reer Somaliland ugu mahadnaqan, waxaan bal ururkaanu furananana amba urur siyaasadeedkaanu la imananana, dee dhaqaale hadday noqotay dee cod noqotana naga caawiya.
Waxaa muuqata in madax dhaqameedkii iyo tijaartii iyo siyaasiyiintii beelahaad ka soo jeeday ee qurbaha joogtay ee in Somaliland in badan wax ka sheegi jirtay ee imika soo wada socdaan oo qaarkood u dambeeyey yimaadeen oo ay Somaliland aada ammaan badan iyo qurba joog weliba aad ba waa dadka inta badan dhinac walba ha ahaadeene waxa gudaha ka jira ama buunbuuniya ama maxaa ahayday si kaloo khaldan wax uga sheega. Maxaad qolooyinkaasoo kale kula talin lahayd inta timi iyo inta kale soo socota?
Qurba joogteeda iyo daljoogteedaba hal mid baan u soo jeedinayaa. Horta dee Somaliland in badan baanu ka tirsananay muxuu ahaaye cadaal daro iyo xaggii saamiga iyo xaggii kuraastaba. Waxaa jira dee saamiga markaan ka hadlayo tuwa madaxweynaha qaranku dee gacantiisa ku hayo iyo tuwa shacab doortaan. Tii shacabku weyn oo hiiliyana waa kuwa maantana doortay, tii madaxweynahana dee tu dambaaba soo socota refeshanba dambe. Bal waxaan leenahay in maanta dhalinyarada matalaadaada ka qaybgeli, weliba dhalinyarada aqoon-yahanka iyo dhalinyarada siyaasiyiintaaba maanta haddii aad ka qayb geliso, sida Barkhad loogu mahadnaqay cid walba ugu kacdo adigana kugu kici. Waayo maanta dadka isbeddel bay doonayaan. Isbedelka hadduu madaxweynuhu ka qayb qaato, labada xusbiye kalena, saddex xusbiye kalena ay ka qayb qaataan in dhalinyaradii ay soo gacan geliyaan oo ay la shaqeeyaan xukuumaddii iyo xusbiyadiiba la shaqeeyaan, wax badan baa isbedelaya. Madaxweynaha guul bay u tahay haddii maanta dhalinyarada ka qayb geliyo taladiisa qaranka. Qurbo joogteedana waxaan fariin u dirayaa: maanta Somaliland cid inagama leh. Somaliland awalba wayn lahayn, inagaa deganayn, intii iska jirtayna way dhamaatay. Maanta mar haddayna codkeena tijaabin oon la soo baxnay hal xildhibaan, maanta iniguna dhaqaalihiina Somaliland geliya, sida ninkaa shalay yimid Mubaarig ee suldaanka ah, dee wakaa isagoo maanta ganacsiga ka furaya. Dadka kale ee caaniyadda noocaas oo kale ah, inkastoo dee qoomiyad badan ah oo hadday noqoto Muuse Dheri, hadday noqoto Madhibaan, hadday noqoto Hawle, hadday noqoto Anaasiin, Hawle iyo Tumaaladaba. Marka waxaan leenahay iyo Wareeraba, waxaan leenahay intiinaasoo maanta Somaliland cidinagama le, waa la wala degan yahay, kaalaya ganacsi ka fura, dalkeena laabta u sii daaya. Muxuu hayay dhismaha wuxuu dalka koraayo qofka lagu dee aqoonsada inuu dee nin jiritaan iyo meel degan waa dhismaha iyo deganaanshaha. Marka anaga reerkayga horta ma la deganaasho fara badan oo dee gobol iyo degmo lagu tiriyo tuulaba. Iminka waxaan doonaynaa qorshayaasha koowaad ee dee reerka u dejisan inay maanta yeeshaan meelo ay degaan oo dadka iskugu yimaadaan oo lagu tirsado dee codkoogii hadday noqoto iyo degmooyinkii, tuulooyinkii, degmooyinkii in lagu tirsado tirada dee tirakoobna aanu sameyno.
Tuulooyinka iyo degmooyin iyo
Inkasta imika jiraan dee dhowr degmo, laba degmo ilaa saddex degmo. Marka intaanu ka hadal gobol baanu ku sii haminanaa. Marka isbedelku helay, isbedelku wuu socdaa. Isbedelkan dhalinyaro iyo dee cuqaal iyo aqoonyahan iyo dhaqaalihii buu ka qayb qaataa. Intaaba maanta isku filaanshaheedii waanu haynaa, waanu dadaalaynaa.
Adiga ugu dambeyntii hankaagii berigii waad sharaxday, inkastoo odayaashii madax dhaqameedkii ay ku tanaasuliyeen shaqooyinka soo socda maaha baarlaman iyo maxaa yaday wakiilada iyo deegaanka qura maaha, xilal kalaa jiro dowladeed, waxaa jira xilal kaloo hay-adeed.
Hankaagii mayo dib buu u dhacay mise weli halkii figtii iyo buurtii baad kusii socotaa inaad sii fuusho?
May, horta hankayga wuxuu ahaa inaan musharax golo deegaana noqdo oo muxuu ahay bulshada Somaliland ay doorato. Inkastoo anagu aan isbarbaryaac badan aanu keenay, isbarbaryaaci keenanaya maanta wakaa dee xildhibaankii loo tanaasulay aan soo bixin oo baarlamaanuun noo soo baxo, insha Allah. Dee siyaasaduna ma aha xildhibaanuun. Anu siyaasaddeeda xildhibaanaba waa ka haweyntay inaan qarankii u shaqeeyo, inaan bulshadii u shaqeeyo, hadday noqoto dhinacii dowladda, hadday noqoto xaggii tabarucaadka ee arrimaha bulshada, samafalka, intaaba waan ka shaqeyn jiray samafalka. Marka iminkaba dee diyaar baan u ahay inaan shaqo kasta oo igu soo aadnata amba dee aqoonteeda leeyahay inaan qabto. Hankayguna musharaxnimo mu hayn. Marka musharax amba waan dhici lahaa amba waan soo bixi lahaa. Inkastaan ku rajo weyna inaan soo bixi lahaa, haddana anaga dee isbarbaryaaca dee aan la imanay oo dee noo saamixi waaye inaan isbarbaryaacno. Markii dambana aan arkay inaan xal ay tahay inaan tanaasul mar haddaan isbarbaryaaci lahayn. Tanaasulkuna waa guul, wax ka wanaagsanna way soo socdaan. Marka qaranka loo wada shaqeynaya, marka qarankan u shaqeynana, wax badanna bulshadana kusoo kordhin doona.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Axmed Cali Bede, siyaasi Axmed Cali Bede, Galaal baa loo yaqaanaa. Waxaan kuu rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo sidaa barkhadba loo doortay aad leyn cod badan oo Hargeysa doorashooyinka dambe lagu doorto. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baa aan ugu mahadnaqayna sida wanaagsan stuudiyahana noogu soo booqataad noogu timi. Waa siyaasi Axmed Cali Bede iyo bahdii Sahan TV odin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.